Yaa ma garanaysaa? Baleeg, waa kane, waa kane, waa heegada cusub, waa heegada cusub. Soo ma aragtid? Sulub, Sulub, Sulub Xuseen waaba heego. War ma haysid? War heegadii heega naas dheer ayaanu soo haleelnay, weli naasa kuuma soo bixin. Ee markay kuu soo bidhiiqaan si wanaagsan aan u qaban karayo la kaalay malihid iminkee qaar soo tuutuujiyeen. Yaa bal wuxuu la imanaya. Ya bal waxaad eegay, waa Habar Yoonis weeye, waa nooca imikale kursigaanu haysanaa. Wakaa aakhiro isagana ka dabagee. Wallahi baan kuu dheer, eeg xanuunka wuxuu ka xanaaqaya mataqaanaa. Hudheelkan gurigii caddaan laynooga dhigayo markiiba ha taabanina baa lagu leeyahay. Bal ilma adeerayaalow, dhibaataday haysatee, hudheel baa la kiraynaya, waxaa laga dhigayaa in Trump loo tegayo, ummad baa la lugoynaya. Trump iska daaye, magaalada ay tageen maayarka joogaan ay arki karin, waayo waxba kagama xidhin maadee, shaqadiisuu wataa dowladdii hoose ee degaankiisa iyo arrimo dabadeed iyo waxaa shaqa kuma laha. Bal ilmaadare waxayna haystee. Waxaan kaloo arkay nimankii Habar Jecle mucaaradka sheeganaya iyo muxaafidka kale sheeganaya ee guddoomiyeyaasha ah oo midna South Africa u socdo joogo, midna Ingiriiska wareegaalaysanayo. Marka ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu u tegey ninkan la yidhaahdo Jaamac Guush miyaa la yidhaahdaa, ninkan aynaan aqoonba dee laleeyahay iminka isagaa meesha rangareeya ayuu u tegey. Wuxuu yidhi caynkan isbaahaysiga, wuxuu yidhi war niyo isbaahaysiga waxaan anugu shaqo kuma lihin, ya waxaanaad ka sheekaynayso anugu garan mayna buuri iyo isbaahaysiga waxaan ee shaqadayadaan wadanayna dee sheekooyin baa la wadaa dee. Markaa waynu eegaynaa, inagu waynu eegaynaa. Ayaa markaa meeshan la yidhaahdo nimankan laba caaqil oo ah malaa nimankan Ciise iyo 18 dhalinyaro ah waa lala kacay iyaga. Wixii lagu xidhayna nalooma sheegin. Bal markaa wixii wasiirkii xeebaha ayaanu doonaynaa inuu soo qabsado, bal waxaan ka socda Jabuuti iyo Carte iyo inuu inoo galo, iyo ninkii Soreed, ninkii isna joogay Xalane, wariya Xalane inooga soo warrama ayaynu eegaynaa. Marka horta halkaasay xaaladuhu marayaan Soomaaliya, in nimankii dhalinyaradii Soomaaliyeedna calooshood u shaqaystayaal baa la qoraya, calooshood u shaqaystayaal yaa la qoraya. Berbera laga qoraya, oo Hargeysaa laga qoraya, oo Burcaa laga qoraya, oo Garowaa laga qoraya, oo Boosaasaa laga qoraya, oo Gaalkacyaa laga qoraya, oo Xamar baa laga qoraya, oo Kismaayaa laga qoraya. Ogaada ya bal adeega. Marka hawluhu aad iyo aad bay inoogu fara badan yihiin.
Incoming call. Income.
Waa kana wasiirka xeebaha bay inoo soo qabsadeen.
Barakaatu Dr. Dubad waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamaynaa, bal warka nasi.
Adiga iyo asxaabta qaaliga ah ee meesha aaladda ku jirta, inta heegada ah ee maaragtay kasoo horjeeda barnaamijkeena mooyaane, inta kale ee caafimaadka qabtaba waa salaamo.
Waa ku salaanay annagu.
Dee, waa ku waranay oo dhulku waa nabad. Xamarna de waa iska nabad. Dadkii loo yeedhay ee salaadiinta oo kasoo qaybgelay berigii shirkii Carta ha wada yimaadiin, waa kii yidhi macallinku.
Waaye.
Kowdhe.
Waaye.
Okay, Soomaalida kaale haddii la yidhaahdo dee sideedii hore sheego ninka Soomaalikaa la yidhaahdo way wada imanaya, hebel ma imanayo, waxaas iska dhaaf.
Wallay ka tahay.
Socdaanta imika isdaba joog anaa kuwii Garowle, Majartaankii, kuwii kale Dhulbahante, Gebi waa laysku yimid ilaa Xamar, way laysdaba joogo. Saaka airportku uu xidhnaaba, iyagu u xidhnaa.
Waay, waa bal hadda.
Okay.
Eege.
Somaliland inteeda kalena way imanaysaa.
Waay.
Waxa weeyaan ninkaa Shuwaale ee sheegtay dee isagu waxbaa ka siibtay ahaydoo markuu halka yimaado adu waa la barakayn doonaa si loo barakeeyaba.
Anigu waan ogay, waan ogay, anigu waan ogay. Anigu wax badan wuxuu yidhi wax badan ayaan kula hadlay.
Markuu
Wax badan bay intay dhiiri gashay, nabad gashay, tii bilaa nabadda ahayd dib u soo noqon maayo ninkaas, anaa kule.
In badan bay maaragtay iska barakaysatee maanta isagaa la barakayn doonaa oo
Oya.
Si uu welibana u dareemin baa loo barakayn doonaa.
Waay.
Taa iga hay aniga.
Waa ka hayaa.
Kow, taasi waa halka. Taa iga hay.
Amba garta. Adba.
Marka shirkii halkaabuu ka dhici doonaa oo Soomaali oo dhan way iskugu timidoo Soomaalidu kaalay marka la yidhaa leefleefna wuu jiraa dee meesha bilaa leefleef maaha.
Ahey.
Diyaaraddu waa bilaash, tigirku waa bilaash, martigelintu waa bilaash, leefleefku waa loo dhiibayaa. Marka taasi weji bay leedahay de weji cajiiba ayay leedahay, Doctor Dubadow.
Waay.
Wejigaa ay leedahay caalamka weji baa la tusayaa, caalamkuna halkan buu wada joogaa. Kii Maraykan ahaabaa jooga, kii Faransiis ahaabaa jooga, kii Jarmal ahaabaa jooga, kii Jabaan ahaabaa jooga, kii Shiina ahaabaa jooga. Wax alla wixii wax bixinaya, wixii kaloo dhan halkan bay ku dhan yihiin.
Waay.
Soomaadan?
Ahey.
Marka hawshaasi waa hawl la ballaadhinayo, caalamka waa la tusayaa, waa kaa oo dadkii berigii sidaabay shaqada u socotaa oo Soomaali weyn halkaa waa naga iskugu keenaa la leeyahay.
Waay.
Halkaa dhig. Waxay dadku isdhex wadaan maxaabiistii ayaa laga wada hadlayaa, waa iska quman tahay haddii maxaabiis laga hadlo. Maxaabiista dee la sii daayo waa wax iska quman oo rag Soomaali oo meel ku xidhan cidba horta ma jecla.
Waay.
Yaa.
Waay.
Marka taasi waa halkaasoo arrinkaas halkaa markuu ku dhammaado, nin kastiba waxaa la tilmaamayaa reer kastiba inuu macallinku ku dhex jiro dee way taana tusaale u tahay eeg.
Waay.
Macallinku inuu min Lowya Cadde ilaa iyo lese Kismaayo ilaa halkaa uu ku dhex jiro, macallinkuna arkuu leeyahay de kuwa kale meesha isku waalwaalayo.
Waay.
Waa sawir halkaana.
Waay.
Ka kaalay annaga wuxuu naga carsheeyey macallinku dee annagu laba aabbaan lena, mid siyaasadda iyo mid dhaqankaan lahay.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Yar Ciisow yar fadhiistuu yidhi arrinta man horta adduunka tusayna.
Waay.
Marka arrinkaa dhamayno ayaan teena kala gabuy.
Waay.
Arrinkii dee bisha 8 10-keega laga gaadhsiin maayo.
Waay.
Dad ku tegayna waa xalquun Ilaahay ayay noqonaysaa.
Waay.
Meeshii Saylac imika waxaa la geeyaa maaragtay maashiinadii warshadihii maaragtay furunka samaynayay. Kuwii furunka samaynayay, kuwii biyaha qabow samaynayay, kuwii wixiidoodii la wadaa. Lagama gaarsiinayo oo dee halkaabay taasina toona dib baa ciraa lala hadlo layidhi dib u dhig.
Waay.
Waraaqadii odayaashii waa la soo siiye oo waxaa la yidhi sidaa ahaadee arrinku sidaa ha u socoto, buuq iyo balaayada naga daayo, shaqadan baan horta galaynaa oo adduunkaan wax tusaynaa baa layidhi.
Waay.
Cirana dee waa tusaale ku tahay tani.
Waay.
Imaaraadna waxbay tusaysaa.
Waay.
Imaaraadka laftarkiisa waxbay tusaysaa, waa fariin loo diraayo nin kastiba oo meel kastiyo, walaa Etoobiya Amxaara ah Imaaraadka walaa ku kasti, waa fariin loo dirayo Soomaali islaabay iskugu meeshaabay maaragtay ku wada tukataabay iyay tahay.
Waay.
Halkaabay tahay.
Waay.
Waxa odayaashan la xidhxidhay eed sheegaysa waxaa la yidhi mar sharci waxaa la soo saaray inaa YouTube-ka iyo lese TikTok aan laga hadlin oo dadka qaska iyo lese dhibaatada iyo isku dirka iyaana maaragtay lala soo joogsan baraha bulshadaa la yidhi.
Waay.
Odayaal Samaroona idhi dhiigga Ciise waa xalaal.
Tiiba dee kuwii kalena ka daba qaatay, ma yidhaaheen waa inaa la laayo, iyagana laga daba tego. Wixii baa dee meesha dee waxaa la yidhi, ma dowlad baa jirta mise shicib baa isxakumaa la yidhi. Somaliland tiiba dee ku dhaqaaqdo, dadkii way qabato dee, maahan ku dad dhagaroobay dee maahan bay fadhiyaan. Celin dhaqan celin baa dee kolley loo samaynayaa oo naga joogsada laleeyahay, problemka naga daaya. Halkaa waa halka. Tani kale ee aad ku sheegtay Sanaagna dee nin baa maqaaxi waa adigii qandaraas baa la qaatay ilaa $30,000 buu soo qaatay ninkii hoteelka joogay. 30kii kun ee dollar buu madaxa ka lulay odaygii dee Ciro la odhanayo. Dee waa qandaraaskan uu socdo, dee ninkii wax kuu dhiiba unbay baasharaysaa. Maanta Soomaalidu waa inay ku mabda iyo meel ay weji ay Soomaalidu wax ku doonaan horta.
Ma jirte, ma jirte. Jabuuti la tegi maayo, Jabuuti la tegi maayo, wataa loo carraabay sidii geel carro loo dhigay. War qaar bay la soo hadla, waxay ku leeyihiin Ciise nagala hadal, aanu odayaasha ka qayb galle Habar Jeclaa waa leefleef.
Oo yaa u diiday, yaa u diiday Habar Jeclaa meesha
Cidiba uma diidine, deme cidiba uma diidine, waxay doonayaan inay ku soo caanbaxaan. Uu yidhaahdo shirkii Cartaan fadhiyey.
Anagu ku nimankii ninkii kujara iyo raggaa yaryar ee maaragtay lasoo adeegsanayo unbaan de annagu wixii de halkaa ka hadlee lasoo hantaaqay unbaan de annaguna halkan sugaynaa kowdhe.
Marta shuwaa laydin yimi, idinka idin taalla saa ka yeeli lahaydin.
Shuwaale markuu yimaado dee suuna isaguba u dareemin baa wax loo gelinaya ee ula socow.
Alla way wallaahi. Wax badan baan ka gabargaaray, wax badan. Maanta wuu ku jiraa.
Waraabihii reer kasta.
Wari wuu ku jiraa. Ninbaa wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Wuu ku jiraa.
Waxaa la yidhi maska soomaad arag maska? Baalka maska la yidhaahdo. Qoortiisa iyo xaggiisa dambaa isqabsaday. Xagga dambaa tiri, waryaa masow qoorey, ilaa iyo intii aynu dhalanay baad ayaad ina hogaaminaysay oo mar walba milic iyo qodax ayaa saa iila jiidaysay. Ma nooli marka aniga maamulka qabanaye, waa markaygiiyo xagga dambe, xagga dambaynu u soconaynaa buu hadda dhegayso. Waa yahay buu yidhi, intuu indhaha isku qabtay buu yidhi, ina heg haddaba. Muluc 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 muluco, ceel buu isku dhaca ila indha male.